Burco waxaan kaga tegayaa, haddii aan sii joogo anigu iyo fuliis aniga saaxiibkay Maxamed Casi iyo saaxiibadayda kale ee golahaba, waxaan rajaynaynaa Burco oo lacagna lagu lahayn, lacagna haysata oo stable ah inaanu ka tagno idanka Ilaahay, oo qurux badan oo bilicsan oo dhisan oo inta qabyada aanu insha Allahu qabyo tirnay haddii Alla ka dhigo.
Dayn ay jirtay magaalada Burco, gaar ahaan dowladda hoose, oo 3 milyan gaarayay, maxaa idinku hadhay deynta?
Adigu waxoogaa horta way nagu hadhsay. Ilaa iyo kala badh waa nagu hadhsay.
Marka 3 milyan unbaa dhexda lagu kala dhufanaya.
Adu meelahaas waa iska noqonaysaa.
Laakiin dadka reer Burco mar walba waxaa la arkaya inay Hargeysa usoo guurayaan, oo maayarku laftiisa, Maayar Cabdikariin Axmed Mooge, halkaa walaac buu ka muujiyey. Maxay tahay arrintaasi gobollada dadka ka imanaya?
Dee ama Cabdikariin ha ka hadla ama nin kale ha ka hadle, laakiin anigu waxaan jecelahay inay Burco ay Hargeysa la tartanto oo aanan annaguna dadka ay dee noo soo guuraan oo qoladeeda nageyno, inkastoo aan qoladeeda reer Burco socodka isaga dhalanay. Marka halkan Hargeysana inay ku badan yihiin waan ognahay, oo maanta balaa dee waa isu dhigmaya inta Burco ku hadhay inta Hargeysa degan. Marka anigu waxaan u ololeynayaa, taageersanahay in caasimadda Burco la joogo, la degaameeyo. Annaga iyo ragga kale aan ku jiray fikirkaa waxaan ku dadaalaynaa sidii dadka inta hadhay inaanu qaban lahayn, ila kalena u soo jiidan lahayn oo aanu Burco insha Allahu Hargeyso kale aanu ka dhigno haddii Alla ka dhigo insha Allah.
Daawadayaal, hadda waxaa dhinacayga taagan maayar ku-xigeenka degmada Burco, Mudane Khaalid. Waa kusoo dhaweynayaa, mudane maayar ku-xigeen. Kusoo dhawo horta marka hore Hargeysa. Maanta waxaad ka qayb gashay furitaanka xafiiska labaad ee uu xisbiga Wadani ku yeelanayo magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Shacabka. Bal furitaanka iyo bal ka qaybgalka sidee bay kula muuqdaa?
Weriye Yaasir, waad mahadsan tahay, waan dhowahay, Hargeysana waan ku dhowahay. Xalaan soo galay magaalada Hargeysa. Waxaan ka qayb gelayay furitaanka xaruntii xisbiga Wadani oo la furayay maanta, xaruntii ugu weyneed ee xisbiga Wadani ku yeesho magaalada Hargeysa ama dalka Somalilandba. Marka taasaa laygu marti qaaday, taasaan kasoo qayb galay oo dee xisbiyahanadii iyo xukuumaddii iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ba ay kasoo qayb galeen. Muhiimad weyn bay dee xisbi ahaan noo lahayd. Marka anigu waxaan ka socday dee degmada Burco iyo gobolka Togdheerba ah. Sidaasaana dee guddoomiye nagu soo casuumay oo aan aniga lay soo diray inaan ka qayb galo xafladda. Markaa saasaan kaga soo qayb galay. Dee waa xisbigayagii, arrin cusub oo asxaabta ku cusub oo dardargelina bay ahayd. Guul weyn baan u arkaayoo dee xisbigu marka xukuumaddu ka dhalato, sida Somaliland u naqaano way yara saqiiri jireen. Mar haddii dee xisbigiina la abaabulayo, xukuumaddiina ay dee la qayb ka tahay oo ay wixiiba isla wada abaabulan yihiin, waxaan qabaa qaranku waa duulaya, waa abaabulan yahay aad iyo aad.
Mudane maayar, waad la socotaayo 11 bilood baa imagu buuxsamay xukuumadda xisbiga Wadani eed ka tirsan tahay xisbigiisa. Bal xukuumadda muddada 11-ka bilood bal waxqabadkeeda maxaad hal iyo laba ka sheegi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan qabaa xukuumadda xisbiga Wadani oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro uu hogaaminayo inay ku tallaabsatay waxqabad aad iyo aad u baaxad weyn muddadii marka la eego muddada 11-ka bilooda ee xilka haysay. For example, qaramaynta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, 6000 oo askari ayay qaramaysay. Waa dee tallaabo aad u weyn, waa milestone malaayiin doolar ku baxayso. Waxaa ka mid ah dee nabadaynta, waxaa ka mid ah dardargelinta howlihii dee qaranka oo dhan, dardargelinta iyo dib u soo noolaanshaha siyaasaddii arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo si xawliya imika ku socota oo saameynteedii la soo noqotay, lana rajeynayo inay maalin dhow insha Allahu bismillaahi kariim wixii inta badan aynu soo sameynay 34-ka sannadood inay ka marin dhalin doonto xukuumaddan uu hogaaminayo madaxweyne Cirro. Marka anigu waxaan qabaa 11 bilood inta tallaabo ay qaaday xukuumadda, waxaan qabaa inay aad iyo aad wax aad iyo aad u weyna inay qabatay, reer Somalilandna hadda ay markhaati ka yihiin.
Waayahay maayar, Burcoo kale imankaa bal iyadu isbeddelkaa dhacay maxaa uga hirgalay xukuumaddan? Ilen cududa taageerada ugu badan ay xukuumaddu codadka ugu badanna Togdheer bay ka hesheen.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta annagaba ahmiyad weyn bay noo leedahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna si gaar ah magaalada Burco ahmiyad gaara buu siinayaa. Safarkii ugu dambeeyey noogu yimaadana ilaa lix mashruuc ayuu dee noo dhagax dhigay, oo dhakhtarka weyne ay yeelanayso bariga Somaliland oo dhan uu ka mid yahay. Marka waxyaalaha aan aad uga mahad celinayna madaxweynuhu markiiba noo soo dedejiyay waxaa ka mid ah maamul daadejidii, oo maanta magaalada Burco ID cardka Somaliland ee Hargeysa loo soo doonan jiray Burco laga qaadanayaa, baasaboorkii Somaliland Hargeysa loo soo doonan jiray Burco laga qaadanayaa. Marka tallaabooyin aad iyo aad dee aanu dareennay oo isbeddel dhaba ayay dee xukuumaddu gobolka Togdheer iyo magaalada Burcaba ay ka hirgelisay. Madaxweynahana waan uga mahadnaqaynaa. Mashaariicdii uu dhagax dhigayna way socotaa, oo insha Allah Abdullahi Kariim waxaan rajeynaynaa iyaguna si dhaqsaa inay una bilaabmaan una dhammaadaan haddii Alla ka dhigo.
Mudane maayir, haddii aanu ku raacino, bal muddadaada adigu laftaada maayir ku-xigeenka degmada Burco ahayd, bal waxyaabaha ugu waaweyn ee idiin qabsoomay muddada aad joogteen maxaa ka mid ah?
Muddadan dee horta joognay waa 5 sannadood oo muddo xileedkayaga. 5ta sannadood muddo xileedkayaga haddii wax badan baa magaalada Burco dee nooga qabsoomay, iyadoo ay duruufo gaarana ay jireen. Waxaa ka mid ah taariikhda waa markii koowaad ee magaalada Burco waddooyinkii ama laamiyadii socodka uu ka hirgalo waddooyinkii ugu tirada badnaa magaalada Burco. Alxamdulilah rabbil caalamiin, dee taariikhdana qoraysa, golaha ayagana dee ku guuleystay. Marka waxyaalo badan baanu ka qabanay, hadday tahay dee waddooyinkaasi kow ka yihiin, hadday tahay maamul daadejintii oo aanu degmooyinkii dee gaarsiinay, hadday tahay dib u dhiska caafimaadka iyo waxbarashadaba oo aanu qaybo dee waxyaalo la taaban karo aanu ka qabanay. Dee qabyo ma dhammaato, duruufta dhaqaale ee magaalada Burco uunbaa dee inta dib u dhaca ee qabyada nagaana dee sabab u ahoo. Mar haddii marba intii la hayo togu dee togba taagtii ha rogmadaa la yidhi, marba dhaqaalaha wixii la helaa ama laga awoodi karo ayuunbaa dee la qabanayaa. Talabaadee duruufo gaaran oo xagga dhaqaalaha na way iska haysteen Burco. Colaadihii dalka ka dhacay ay saameyn ku lahaayeen. Kababkii yaraa ee dowladda hoose heli jirtay ama GLBG wax la odhan jiray oo dhowrkii sano ugu dambeeyay hawada ka baxay. Waxaa ka mid ahaa kabka oo marna hawada ka baxayay dowladda dhexe ka helaysay magaalada Burco, marna la goosto in ka mida oo hadda imika 40% na laga reebo, iyadoo aan haddana dee xagga dhaqaalaha oo waddooyinkii magaalada Burco ku xidhnaayoo dhan xagga bariguna ay xidhan yihiin, oo kuwaa laftoodu dee saameyn dhaqaale ay dee nagu lahaayeen. Haddana dee duruufahaas oo dhan baa jira. Marka xagga annaga dadaalka iyagu ma yara, haddana dee duruuftii dhaqaale weli struggle waan ku jiraa.
Mudane maayar, iyadoo duruufahaas oo dhan jirta, haddana waxaa jirtay in deyn ay jirtay magaalada Burco, gaar ahaan dowladda hoose, oo 3 milyan gaarayay. Halda deynta halkii ku dambeysay?
Deyntii meel fiican bay maraysaa. Xukuumaddu waxay naga dabartay. Intii baaqi ahaana waxaynu rajaynaynaa insha Allahu bismillaahi kariim inaanu inta noo hadhay ayaamaha soo socda inaanu iyadana insha Allahu aanu iska bixin doono. Waxaan saa u leeyahay, waxaa noo muuqata rajo dee wanaagsan oon kusoo kaban karno annagoo kaashanayna xukuumaddan cusub ee madaxweyne Cirro hogaaminayo. Taariikhda waa markii koowaad ee sanadkan 25 aanu dakhli kordhinta halkii ugu sarreysay annagoo sargnay halkii ugu sarreysay in history shantii sanana joognay ay tahay dakhligii ugu sarreeyay aanu sanadkan soo saarno. Haddana weli waanu qabnaa duruufihii financialka crisiskii oo ahaa inaanay sukaaya gaadhgaadhin wax. Haddana waxaanu rajaynaynaa inaanu insha Allahu annagoo ka duulayna 25 halkaanu gaadhnay, 26na inaanu intaan ka sii badino insha Allahu aan deyntiina aanu ka takhalusi doono haddii la yidhaaho.
Waay, maxaa idinku hadhay deynta?
Adigu waxoogaa horta way nagu hadhsay. Ilaa iyo kala badh waa nagu hadhsay.
Marka 3 milyan unbaa dhexda lagu kala dhufanaya.
Adu meelahaas waa iska noqonaysaa.
Mudane maayar, ugu dambeyntii doorashadii golaha deegaanka iyo baarlamaankii ayaa soo dhow, oo sida la filayo sanadkan aynu ku la geli doone 2026-ka bisha shanaad baa la filayaa inay ku ekaato muddo xileedkiina. Haddii muddo xileedkiinu ay muddo kordhinna timaado, maxaad Burco kaga tegeysaa?
Burco waxaan kaga tegayaa, haddii aan sii joogo anigu iyo fuliis aniga saaxiibkay Maxamed Casi iyo saaxiibadayda kale ee golahaba, waxaan rajaynaynaa Burco oo lacagna lagu lahayn, lacagna haysata oo stable ah inaanu ka tagno idanka Ilaahay, oo qurux badan oo bilicsan oo dhisan, oo inta qabyada aanu insha Allahu qabyo tirnay haddii Alla ka dhigo. Saasaan rajaynaa noona qorshaysan.
Laakiin dadka reer Burco mar walba waxaa la arkaya inay Hargeysa usoo guurayaan.
Oo maayarku laftiisa, Maayar Cabdikariin Axmed Mooge, halkaa walaac buu ka muujiyey. Maxay tahay arrintaasi gobollada dadka ka imanaya?
Niyow, wallaahi horta dee waa African style oo anigu arrinka aad baan dadka iska magaalada localka aaminsan ee Burcaawiyiinta ee weliba extremeka magaalada reer Burco dee aad iyo aad u aaminsan oo inta badanna dee joogo. Waad ogtahay oo anigu dee 6 bilood baan guddoomiye ku-xigeen hayo. Waxaan u maleynayaa oo markii labaad aan imaado magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta kale waa inay kaga badbadato laga yaaba, laakiin sidaa daraaddeed inkastoo Burcaawiyiinta dadka u ololeeya magaalada in la joogo oo lagu nagaado ayaan ka mid ahay, haddana waa African style oo Afrika waxaad ogtahay in caasimadda laga degaya Addis Ababa. Dadweynaha Etoobiya Addis Ababa la yaqaanaa, Kenya Nairobi baa la yaqaanaa, Tanzania Dar es Salaam. Afrikaanku dee caasimadun bay ku ururaan. Koonfurna waa adiga arkay oo koonfur oo dhan Xamar bay ka sheekaysaa. Inaguna waxaynu naqaanaa in Xamar ka wada yimaadeen. Hadda Xamar kama iman, ma garanaysa. Haddana waxaynu ware reer Xamar oo Xamar bay ka yimaadeen. Marka dee ama Cabdikariin ha ka hadla ama nin kale ha ka hadlee, baaqi qunaan oo koley waa iska imanayaan baan anigu waa siday la tahay dee gobollada ka soo oo African style oo caasimadda dee la isugu imanaya. Laakiin anigu waxaan jecelahay inay Burco ay Hargeysa la tartanto oo aanan annaguna dadka ay dee noo soo guuraan oo qoladeeda nageyno, inkastoo qoladeeda reer Burco socodka isaga dhalanay oo qurbaaba dee reer Burco ugu badan oo socodka un. Waxaa igu maqaalaa Soomaaliya berigii lahaa Xamar la joogayna reer Burco dee Xamar ugu badnaa. Marka waa dad iska socotada isaga dhashay. Marka halkan Hargeysana inay ku badan yihiin waan ognahay oo maanta balaa dee waa isu dhigmaya inta Burco ku hadhay inta Hargeysa degan. Marka anigu waxaan u ololeynayaa, taageersanahay in caasimadda Burco la joogo, la degaameeyo. Annaga iyo ragga kale aan ku jiray fikirkaa waxaan ku dadaalaynaa sidii dadka inta hadhay inaanu qaban lahayn, ina kalena u soo jiidan lahayn oo aanu Burco insha Allahu Hargeyso kale aanu ka dhigno haddii Alla ka dhigo insha Allah.
Fariinta ugu dambeysada halkan uga dirayso shacabka reer Burco eed maayar ku-xigeenka u tahay maxay noqonaysaa, walow shacabku maalmihii hore ay saluug ka muujinayeen golihiina deegaanka, hadda maxay noqonaysaa fariintaad diraysaa?
Fariintaan diraya dee waan salaamayaa. Waxaan leeyahay dee waa shacabkaygii geesiyaasha ahaaye, dadaalka halkii baynu kasii wadaynaa. Canaanta iyo dhaliishuna waa ka kordhiyaan, waanu isaga leenahay annagu kulaylka iyo karkarinta. Marka adkeysigeena waanu leenahay dee bulshadaanu ka dhex nimi oo reer Burcaanuna. Marka waa orodkuna ka dheereeyaane si kale may ahayn. Iyaga waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantiin, isgarabtaagiinana aad baa ugu mahadsantiin, toosintana aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Dee waanaynu guuleysanaynaa insha Allah bidmillahi karim, guul baan rajeynaya.
Aad baad mudana maayarka kugu mahadsan, aad baad mahadsan maayar.